Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul, ayaa kulan hordhaca la yeeshay xubno ka mida golaha deegaanka magaalada Buuhoodle. Sidoo kale kulankaasi waxa uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn, Maxamed Xasan Faarax, waxaana uga wada hadleen doorka horumarineed ee golaha deegaanku ay ku yeelan karaan horumarinta magaalada Buuhoodle. Sidoo warkan magaalada Buuhoodle uu nooga soo diray wariyaheenna Maxamed Axmed Cabdulaahi Maxamed Aamiin.
Gudoomiyaha gobolka Cayn iyo wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa maanta la kulmay xildhibaanada cusub ee degmada Buuhoodle. Kulankani oo ahaa mid hordhac ah ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaana ugu horeyn halkaasi si wada jir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Dr Cabdicasiis Maxamed Aadan Guul.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir is arag ah oo aanu dee kulan kusii yeelanayno xubnihii noqon lahaa consulka Puntland. Marka sidaa daraaddeed inaanu is sii aragno, isbaranno, dee adigu hawlaheena, hawlaha aanu qabanayno aanu iska sii wareysano, diyaar garow aanu ku samayno ayaanu doonaynaa inaanu samayno. Shirkan ku saabsan yahay. Wixii intaa ka dambeeyana in aanu wixii hawl consulku lahaana la qabto oo aanu hawlaha yaga intii baaqiga sii dhammaysano.
Kan oo ah mid hordhac ah, mid isbarasho oo xubnaha cusub ee deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ay isugu yimaadeen markii ugu horreysay. Golahan deegaanku wuxuu ka kooban yahay 27 xubnood, sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay, oo ka kala yimi dhammaan beelaha dega gobolka Cayn dhammaantood, waxayna ku yimaadeen sifo sharci ah. Dhammaantood waxaa lagala xidhiidhay oo soo xulay cuqaasha iyo dadkii ku shaqada lahaa, madax dhaqameedyada. Waxaa ujeeddadu tahay inay dhammaystiraan howlihii golo deegaan ahaan ee degmada Buuhoodle, ayna u adeegaan ummadooda. Ujeeddadu waa taas. Waxaa jira barnaamij ah in la dhammaystiro haykalka dowladnimo ee degmooyinka ka baxsan laami, in la gaadhsiiyo maamulka iyo adeegga labadaba. Sidaa daraaddeed maanta councilkani wuxuu saldhig u noqon doonaa horumarka bulshada deegaanka, oo waxay heli doonaan dhammaan agabyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha siday ugu horumari lahaayeen, sida ay dhaqaale u heli lahaayeen, sida ay horumar u heli lahaayeen, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka. Marka maanta waxaynu saarnay waddadii ugu horreysay oo lacagta saarnay. Dhammaanteen waxaa lanaga rabaa waa isku.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka Buuhoodle.
Talow gobolkiina goormaa loo iman doonaa annagoo leh maanta haddii naloo kale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad noogu mahadnaqana. Annagoo la yidhi gobolkiinii ka shaqaysta oo xubnihii ka mid ahaadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka mid ahaananaa, waanu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda Puntlandna waanu mahad celinaa maadaama ay soo xasuusatay gobolkeedan hadda ay soo xasuusatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wixii waxqabad ay noo yaalana waanu qabsananaa haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maxamed Cabdilaahi Axmed, TV-ga caalamiga Puntland, Buuhoodle.